Naagtan idin muuqato waxay jacayl u qaadeen in lagu magacaabo Richard oo maxbuus ku ahaa xabsiga ka shaqaynaysay. Weliba waxay xabsiga gudihiisa ku sameynayeen howlo aan sharci ahayn oo jibinaya shuruucda u taalo xabsiyada, ilaa ugu dambeynay ka caabisay inuu ka baxsado. Sheekadayna maanta waxay ka bilaabanaysaa ninkan Richard. Richard waa 46 sano jir markii ay ku dhacaysay qisadan. Saaxiibkeena ma ahan qof fiican, waxaa loo xiray inuu geystay dil, laakiin ninkan kama helinba inuu kusii jiro xabsiga. Aad buu u necbaa, mana jiraba qof jeclaanayo xabsiga. Laakiin Richard aad buu u doonayay inuu ka baxsado xabsiga, xitaa haddii ay ku kalifto inuu la heshiiyo mid ka mid ah ilaalada xabsiga. So maalin maalmaha ka mid ah 2013kii wuxuu helay qorshaha ugu macquulsan oo uu kaga bixi karo xabsiga kadib markii uu la kulmay Joyce. Joyce waxay jirtaa 48 sano, waa naag weyn, waxayna ka shaqaynaysay xabsiga. Waxay maamul ka ahayd qaybta lagu tolo dharka xabsiga gudihiisa. Richardna wuu ka helay qoftan, iyadana sidoo kale waxay bilaabeen xodxodasho iyo inay meelo gooni ah ku kulmaan, dabcan xabsiga gudihiisa ah. Xitaa waxaa dhici jirtay in xoogaas dhacgal oo ka dhaco dhexdooda iyadoon qofna arkayn. Taasna waxay ka hor imaanaysaa sharciga u yaalo xabsiga. Laakiin waxaa kasii daran waa in Joyce ay tahay xaas, weliba ninkeeda waa boolis, waxayna ka shaqaynayeen hal meel. Of course waxyaabahaas oo dhan muu oga isaga, laakiin makuu sheegaa wax kasii daran waxaas oo dhan. Sidoo kale waxaa xiriir hoosaad kala dhexeeya ninkan oo lagu magacaabo David. David waa 32 sano jir, wuxuuna ka mid ahaa maxaabiista. Isagana waxaa loo soo xiray inuu geystay dil. So Joyce isagana waxaa dhex mari jiray waxyaabo aanan sheegi karin, inkastoo ay diiday iyada inay wax ka jiraan arrinkaas. Laakiin waxaa la hubay xiriirka kala dhexeeya Richard. Waxaa lasoo gudbay 3 sano iyadoo wax walbay sidaas ahaayeen. Xitaa jacaylka ay Joyce u qabtay Richard wuxuu noqday mid zaa'id ah. So 2015kii Richard iyo saaxiibkiisa David waxay go'aan ku gaareen inay, wait, kuma sheegi miya in labadooda ay saaxiibo ahaayeen? Oh, okay, hadda waad ogaatay, soo maaha? Okay, waxay go'aan ku gaareen inay ka baxsadaan xabsigan oo ay ku daaleen kuna sii jiri karin. Waxay la yimaadeen qorshe ay uga baxsan karaan, kadib markii ay ka baxaan ay usii aadi karaan Mexico. Dabcan waxayna doonayeen inay ka faa'iidaystaan Joyce. Qorshahooda wuxuu ahaa inay jebiyaan derbiga ku yaalo qolka ay deganaayeen, sababtoo ah derbigaas gadaashiisa waxaa ku yaala tunnel laga bixi karo oo ay soo maraan fiilooyinka xabsiga usoo xiriiriya korontada. Haddii ay jebiyaan oo ay raacaan tunnelkaas, wuxuu geynayaa bannaanka xabsiga oo halkaas waxay ku noqonayaan xor. Laakiin dhibaatada haysata waxay ahayd inayna haysanin wax qalab ah oo ay ku jebin karaan derbigaas. Laakiin waxay aqoon u lahaayeen hal qof oo ka caawin kara inay helaan wax un ay ku jebiyaan derbigaas. Qofkaasna waa Joyce. Waadna ogtahay, Joyce waxay aad u jeceshahay Richard, wax walbana way u samayn kartaa. Xitaa iyada waxay ku fikiraysay in haddii uu kasoo baxsado xabsiga ay nolosha wadaagi karaan kana bixi karaan isqarintan oo ay mar walba isqarinayaan. So Joyce waxay bilowday shaqadeeda. Inkastoo ay ka shaqaynaysay harqaanka xabsigaas, haddana sidoo kale waxay mararka qaar ka shaqayn jirtay goobta lagu sameeyo cuntada. Sidaas darteed waxay fursad u heshay inay xoogaa qalaba u dhexgeliso cuntada, sida kashawiito iyo mindiyar. Waxayna usoo dhiibtay mid ka mid ah askarta ka shaqaynaysay xabsigaas. Isagana wuxuu si toos ugu geeyey Richard iyo David. Asxaabtan isla markii ay heleen waxay bilaabeen shaqadooda in si aanan la fahmi karin ay u jibiyaan derbiga. Haddii ay ka bilaabaan jibinta derbigana meel toosan ama qof walba oo soo maray iridooda uu arki karo, dabcan waa la ogaanayaa qorshahooda, umana shaqaynayso taas. Laakiin waxay ka bilaabeen sariirta ay seexanayeen hoosteeda. Maalinba maalinta ka dambayso waxay u jebinayeen si tartiib tartiib ah, iyadoo uuna qofna dareemin. Markii uu soo dhawaaday dhammaadka howshooda, waxay kula heshiiyeen Joyce inay ka caabiso markii ay kasoo baxaan xabsiga inay gaarigo kaxayso meeshaas oo ay kusii sugto dibadda intii ay kasoo baxayaan. Richard wuxuu u sheegay Joyce haddii uu kasoo baxsado xabsiga in labadooda ay ka wada baxsanayaan goobta oo dhan, kuna noolaan doonaan nolol cajiib ah. Laakiin sheekada halkan bay ka xumaanaysaa. Habeenkii ay qorsheynayeen inay ka baxsadaan xabsiga, Joyce waxaa guriga la joogo ninkeeda. Haddii ay kasoo tagto isagoonan ogeyn, sidoo kalena ay kasoo qaadato gaariga, waxaa laga yaabaa inuu ogaado in gaarigiisa uu maqan yahay, islamarkiina uu bilaabay inuu raadiyo, lagana yaabay inuu la kaashado booliska. Hase ahaatee Richard wuxuu la imaaday qorshe kale, wuxuuna u sheegay keliya inay daroogayso oo ay seexiso isaga. Markii uu kasoo baxo xabsigana ay si toosa u wada aadayaan gurigeeda, kadibna isaga oo dhan ka takhalusayaan. Wayna ku raacday taas. Ugu dambeyn 85 maalmood oo ay jebinayeen derbiga xabsiga iyagoo iska ilaalinaya indhaha booliska, waxay ugu dambeyn awoodeen habeen saqdhexe ah, qof walba uu hurdayo, inay kasoo baxaan xabsiga. Dabcan waxayna soo marayeen tunnelka loogu talagalay inay soo geliso korontada xabsiga, ilaa ay ugu dambeyn imaadeen banaanka. Kadibna waxay si toosa u aadeen goobta ay ku heshiiyeen Joyce inay imaan doonto oo ay kasii qaadi doonto. Laakiin markii ay tageen goobta, maba jirin cid joogtay halkaas, sababtoo ah saacado ka hor intayna soo bixin Richard iyo David waxaa xanuunsatay Joyce, weliba xanuun ku kaliftay in la dhigo cisbitaalka. Laakiin nimankan waxba kama oga waxyaabahaas oo dhan, oo waxay moodeen inay uga baxday qorshaha, waxayna markiiba go'aan ku gaareen inay uga baxsadaan goobta lugahooda. Waxaana kasoo wareegay saacado, waxaa la gaaray subax. Qof walba oo xabsiga joogayna wuu soo kacay sida caadiga ahna.
Ilaalada xabsiga waxay bilaabeen inay xisaabiyaan maxaabiista si loo hubiyo inay wada joogaan dhammaantood, laakiin markii ay soo gaareen qolka Richard iyo David, waxay arkeen inayna joogin labadooda. Waxay fureen qolka, waxayna raadiyeen meel ay ka baxsan karaan, ilaa markii dambe ay arkeen meesha ay ka jibiyeen derbiga. Markiiba waxaa la howlgeliyey dhammaan askarta, waxaana waddooyinka lagu arkaya kumanaan askar oo baadigoobaysay Richard iyo David iyagoo wata eeyahooda. Xaafadaha ku hareereysan xabsigana waxaa lagu soo rogay bandow oo cid bannaanka usoo bixi kartay ma jirin, sababtoo ah sidaan wada ognahay nimankan waxay ahaayeen dilaayo. Sidaas darteeda booliska waxay ka baqeen inay waxyeeleeyaan dad shacab ah. Iyadoo uu xaalka sidaas yahay baa waxaa kasoo wareegay 3 isbuuc. Richard iyo Davidna waxay ku dhuumaalaysanayeen duurka, laakiin hal mar waxaa labadooda dhex maray muran, waxayna ku heshiiyeen in mid walba oo ka mid a uu qaado waddadiisa goonida ah, wayna kala tageen. 3 maalin kadib Richard wuxuu helay qoray, ma aqaan, waxaan u malaynaya in meel unuu ka soo xaday. Wuu cabaystay, wuxuuna ku riday mid ka mid a gawaarida maraysay waddada, isagoo rabay inuu qaato gaariga kuna baxsado, laakiin darawalka waday gaariga ma uuna joojinin. Taas beddelkeeda wuxuu wacay booliska, wuxuuna u sheegay waxa qabsaday iyo goobtay ku qabsadeen. Markiiba way yimaadeen booliska, waxayna bilaabeen inay raadiyaan qofkii soo weeraray darawalka. Markiiba waxay arkeen Richard oo watay qoray. Waxay u sheegeen inuu dhigo qorayga, gacmahana uu kor u taago, laakiin Richard wuu diiday, waxaana halkaas ka bilowday israsaaseen. Ugu dambeynna Richard waxaa toogtay booliska, wuuna geeriyooday. 2 maalin kadib waxay soo qabteen David. Sidii Richard oo kalena waxay u sheegeen inuu gacmaha kor u taago isna dhiibo. Wuu diiday isaga, wayna rasaaseeyeen, laakiin David wuu ka badbaaday, waxaana gacanta lagu dhigay isagoo nool, waana la xiray islamarkiiba. Sidoo kalena waxaa lasoo xiray Joyce iyo ninkii ka caabiyey inuu u geeyo Richard iyo David qalabkii ay ku jebiyeen derbiga. David waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, Joyce iyadana waxaa lagu xukumay 2 ilaa iyo 7 sano, halka ninkii kale lagu xukumay keliya 6 bilood. Halkaas buuna ku dhammaaday qisadooda. Haddii aad soo gaartay intaan, aad baad u mahadsan tahay. Keliya muuqaalka like saar. Haddii aanad ka mid ahayn asxaabteena, nagu soo biir. Wixii fikirkaaga ana noogu reeb qaybta commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.